Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa shaaciyey tartanka ciyaaraha fudud ee orodka, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Tartankan oo muhiimadiisu ay tahay dhiirigelinta ciidamada kala duwan ayaa goobtii lagu shaacinayay waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha fudud, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud, Maxamed Xasan Nageeye, waxaanu ka warbixiyey muhiimadda loo qabtay ciyaarahani.
U joognaa inaynu ku shaacino tartan ma ordaa orodada gaagaaban oo lagu qaban doono garoonka Hargeysa Stadium, insha Allah biidnillahi kariim, oo loo qabanayo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban 8 ciidan, oo ay ugu horeeyaan ciidamada Gaashaan iyo Goodir, ciidamada Gaashaan iyo Goodir iyo madaxtooyada, shaqo qaran, asluubta, demdemiska, laanta socdaalka iyo ciidamada xeebaha, oo runtii loo qaban doono tartan. Tartamadaas waxay ka kooban yihiin orodada gaagaaban sida 400, 800 iyo 1500 iyo maxay ahaydeen 3000. Laba orod waxay geli doonaan isreebreeb, orodka 400 iyo 800, labada orod waxay gelayaan isreebreeb, laakiin 1500 iyo 3000 waxay noqonayaan final, insha Allah. Orodkaasina wuxuu inoo dhici doonaa 29-ka bishan soo aan ku jirno.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa si rasmi ah u shaaciyey tartankani.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu iclaamino tartanka orodada oo gaarka u ah ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Wada mahadnaqaynaa dhammaantood inay si wanaagsan uga soo jawaabeen, iyaga iyo hogaamadooda ciyaaruhu. Ciidamada qarankuna meelaha aanu u tuhmayno in orodyahano wan wanaagsan laga helayo. Qorshaha cusub oo ah in ciidamada qarankuna ay kaalintoodii ka qaataan oo soo baxaan orodada la ordi doono, aada waxaa uga sheekeeyey guddoomiyaha xidhiirka. Kaalimaha wanka iyo tuuga iyo tiriiga baa lagu wada tartamaya orod walba. Biladaha iyo koobabka ka sokow, waxaan u ballan qaadaynaa jaa'isad kale oo tii la jeclaa ah, oo intii ay ku meydhmeydhan lahaayeena baanu wanka iyo tuuga iyo tiriiga, wanka iyo tuuga iyo tiriigaba maalintaa bilaash ordi maayeen, incentivekoodii waanu haynaa. Waxaan filayaa inaynu si wanaagsan uga soo wada qayb galayno. Orodyahanada ciidanka qaranka, orodyahanada ciidanka booliska, orodyahanada ciidanka asluubta, orodyahanada ilaalada xeebaha, orodyahanada ciidanka socdaalka, orodyahanada ciidanka madaxtooyada, orodyahanada shaqo qaran oo dhallinyaradana yaroo halkan ku xiraysana, iyo orodyahanada ciidanka dabdamiska. Dhammaantood waxaanu leenahay inay u diyaargaroobaan. Waxaanu qaban doonaa maalinta Sabtida ama gelinka dambe iyo Hargeysa Stadium, 29-ka bisha ay ku beegan tahay. Intaa ciddii wax ka dhiman yihiin qabanqaabadeeda hasii dhamaysato, inkasta delisaskoodii inta badan noo soo wada gudbisay iyo dadkii u ordayay intaan weli noo soo gudbinay si deg deg inay ugu soo gudbiyaan.